Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay sameeyeen banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan doodii baarlamanka waddanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadaalada ballaadhan iyo dardargelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay muddooyinkii u dambeeyey ku samaysay arrimaha ictiraaf raadinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkan waxaa hogaaminayay maamulka gobolka ka degmada, dugsiyada waxbarashada, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba barnaamij ka kooban ayaanu idinka soo diyaarinay dabaaldegaasi shacabka reer Caynaba ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Sifihii dalnima iyo dowladnimo saliyo baa.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalkaa ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Dhammaan xukuumadda Ingiriiska ee Britain ayaynu maanta u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa haddaanu nahay dooddii uu soo dhigay Colin Wiidan uu soo dhigay, doodduu soo dhigay baanu ugu hambalyaynaynaa ee ictiraafka Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! In alla intii ka xumaatay ee Soomaaliya ee ka xumaatay ictiraafka Somaliland in la bandhigo ka xumaatay, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay xaasidku ma aflaxo, xaasidku ma aflaxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasidka dhulka ha la gooyo, dhulka ha la gooyo. Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland way dhaqaaqday. Dhammi waa ku hambalyaynaya halka aad marinayso maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaaqday, meel walba maraysa, ee meel walba dooddeedii taagan tahay, ee caalamka laynaga dhegaystay. Waa kuugu hambalyaynaynaa meel kastoo aad marayso. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Farmaajona Ilaahay dhulka ha la gooyo, Farmaajo.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waannu kuugu hambalyaynaynaa mee halka aad marinayso maanta arrimaha dibadda ee Somaliland, oo maanta ay 20 waddan ku tartamayaan inay ictiraafkii Somaliland ku dhawaaqaan. Waa guul, madaxweyne, aad soo haysay una soo haysay ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somalilandna abaalkeeda way kuu hayaan, khaasatan ummadda gobolka Saraar. Insha Allah abaalkeeda, madaxweyne, way kuu hayaan, waanaad arki doontaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay dowladda Ingiriiska oo ahayd dowladdii dalkan xukumi jirtay ee gumaysan jirtay 80-ka sannadood ka badan, maanta shirweynaha ka socda golaheeda baarlamaanka ee lagaga arrinsanayo aqoonsiga Somaliland, waxaan leenahay waannu ugu hambalyaynay xukuumadda Ingiriiska. Waxaa naga dhexeeya xidhiidh dhaqan, xidhiidh soo jireen, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo iskaashi oo muddo dheer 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 oo boqolaal sanaa soo jiray. Waan ugu hambalyaynaa dowladda Ingiriiska. Waxaanu ku codsanaynaa dowladda Ingiriiska inay ictiraafka ku dhawaaqdo. Waddanka Maraykanka iyo Taiwan oo iyaguna ku hawlan iyo waddamada Geeska Afrika ku hawlan ictiraafka Somaliland, ayagana waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo cid kastoo ictiraafka Somaliland ku hawlan. Innagana waxaa nalooga baahan yahay bulshada reer Somaliland haddaynu nahay, khaasatan gobolka Saraar, cid kasta, cid kasta oo ictiraafka Somaliland inala garab taagan inaynu u hambalyayno, u bannaan baxno. Allahu akbar, Allah.
Ha jirto, ha joogto, ha jirto, ha joogto. Waxaannu leenahay baarlamaanka UK, waannu idiin hambalyaynaynaa sida aad noogu tala gasheen inaad noo ictiraaftaan ayaannu idinku hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Insha Allah bismillaahi kariim, 5ta sane ee soo socdana waannu ku codaynaynaa, waannu ku soo saaraynaa. Sida aad meel walba ugu galaysa ictiraafka Somaliland, diyaar baannu annaguna kuugu nahay, madaxweyne. Dalkii waad ka soo dhalaashay, meel wacan baad marinaysaa. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, madaxweynaha jira Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado. Waxaanad keenini ma imanin, ictiraafaanad doonina ma iman. Meel walba adaa maray. Gobonnimadu hoy weeye, hadhac iyo qabow weeye, hoy lagu nastaa weeye, gumaysigu haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, homas iyo kulayl weeye. Calankaan hadhsanaynana, hadhsanaynana, hawlyar laguma helina hanadaan nafta u huray, hawlyar laguma helina hanadaan nafta u huray. Calankaan hadhsanaynana hawlyar laguma helina hanadaan nafta u huray. Annaguna ka hadhi mayno, annaguna ka hadhi mayno. Heedhaha hayinkaa Muuse hoggaanka u hayo.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Dowladda Ingiriiska ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Soomaaliya kuma jirno, ma doonayno, ma rabno. 60 jir baan ahay, 60 sannaan jiray, 60-kaa sannaan jiray waan ka saaray, waan ka saaray. 30kii sannaan gumaysiga ku noolayn. Somalilandna ha ogaato, Muuse Biixi Cabdi waan ku taageerayaa noloshiisa, kartidiisa uu halkaa nagu gaarsiiyey. Hore u socaan leeyahay.
Ha joogto, ha waarto Somaliland. Somaliland waa muqadis. Ictiraafka Somaliland waa muqadis. Waannu ku faraxsannahay, waannu raacsannahay, waannu midaysannahay. Somaliland waa goonni isutaag. Xukuumaddeedu waxa weeye way isbixisay, way hana qaaday.
Ictiraaf hesho. Gabaygu waa mid dareenka iyo dahrigaaga ku yaal iyo mida daydayda maalmee markuu soo joogo, markuu gaadho da'diisa ee shinkiisu dilaaco baa dibnahaygu qabtaa mana afar aan isu taago. Dareenkii lixdankii, dareenkii lixdankii calankaynu ku doodnay, u dabaaldegnay maalmo daayinkayna siiyey. Dareenkii lixdankii waa tii aan la ildufnay ummadaynaan isku dan iyo isku dawba ahayn oo dubka aadniga saaran iyo diirka aynu wadaagno koonfuraan dan lamoodna dusha aynu ka saarray. Markii aan isdareennay, markii aan isdareennay ee daadka jaanina qaadina dib u soo noqonnay, wixii aynu dagaalka duurka waaye ku raagnay, ragba doorkii la waayey, madaafiic wax duqaysa iyo diyaaradaa wax rusheeya iyo dabaabaadka gurguurta, axmaqii dalbanaayey, daayartii iyo carruurtii iyo dumarkii lagu laayey. Dad gumaysi hadheeyo dulman baynu ahayn, dad gumaysi hadheeyey oo dulman baynu ahayn. Wixii qoondhami doono ee ku ducaysta ayaamana daayin waa aqbalaaye. Mar labaad dalabkeennii daayin bayna siiyo heeryadii iska dulqaadnay. Halkalaa ka dambaysayoo dunideennu barwaaqiyo nabad bay ku dambaysay. Odayaa ku dardaarmay oo culimaa ku ducaysay inaynu dawlad ahaanno. Calankeenna addoogga dilintii marcasayd, caddaankii nabadoonka, caddaankii nabadoonka waa maalintii dunideenna Somalilandba dalkeeda daahfurkeeda ahaatee dunidaan kula ciidnay. Dad gumaysa hadheeyo dulman baynu ahayne, mooryaan degdegaysiyo sidii dayday dadkaygu isma uu daba yaacine, dastuurkood la daleeyo degsan baa la sameeyey. Naafadii la dawey, naafadii la dawey, agoontii la daryeel, doogtiina waa la bogsiiyey. Dunideennu barwaaqiyo nabad bay ku dambaysay. Nin kastaaba dantiisa, ninkii daar dhisanaya, dabay kii qabanaya, kii wax soo dejinaya, kii dillaal noqonaya, mushtarkii dalbanaya, nin kastaaba dantiisa wuxuu diida lahayn baa loo diyaar yahay maanta. Halkalaa ka dambayso madaxweyne dadaale, madaxweyne dadaale, dawlad xeer ku shaqaysa oo shacabkeeda dar yeeshana doorashaa ku hesheenoo hadda daw iyo laami dekadii la bineeyo deg deg loo dhisayaa.
Hal kaloo daldalaayoo dadku naawilayena waa la gaadhay dantiisii. Hal kaloo daldalaa oo dadku naawilayena waa la gaadhay dantiisii. Ictiraafkii la doon sidii dooyaha roobka cirkood ismaagay dabaylaha gelbinaya. Xusbiyada dunidaas iyo Laybarkaa dalabgeeyo Shafiil daawataa idin. Kaadhifna waa ka dambaysay, Kaadhifna waa ka dambaysay. Jaynaha la diyaara, Jaynaha la diyaara, Ingiriiska ku dilaacjay.
Salaamaya madaxiya mijaba, anigoo ku hadlaya afka nimanka la yidhaahdo Gabooyaha, anigoo ku hadlaya madaxdhaqamoodkoodii ah, anigoo ku hadlaya Suldaan Salaada, waxaan taageersanahay xildhibaanada UK noo ballan qaaday inay noqoto Somaliland, inay noqoto madax bannaani hesho. Way noo ballan qaadeen Ingiriiska, Talyaaniga, Maraykanka, mid walba saanu ugu ballan qaaday. Waannu taageersanay, waannu u mahad celinaynaa. Wax allaale wixii na taageersan madax bannaanida Somaliland waannu ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay ha noolaato Somaliland, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Farmaajona waxaan leeyahay, Farmaajona waxaan leeyahay, waad riyootay, waad riyootay. Waxa weeye riyadaa ka baraarug. Somaliland horey u martay, waa hana qaaday. Ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara baa layidhi.
Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland hoos ha u dhaco, cadowga Somaliland hoos ha u dhaco. Halkan waxaan isku nimi inaynu muujinno midnimada Somaliland aynu maanta u taagannahay. Waddanka Britain ayaa xildhibaan ka mida xildhibaanada Britain ayaa aad muxuu ahaye uga hadlay Somaliland, midnimada Somaliland aad uga hadlay. Xildhibaankaasoo magaciisa la yidhaahdo Jovin Williamson Alagas. Waxaan leeyahay thank you very much how to support the unity of Somaliland. Thank you very much. Waxaan leeyahay Somaliland waa waxa weeye waa waddan hore u maray oo ay tahay muxuu ahaye midnimadiisu muqadis tahay. Waa waxa weeye Somaliland midnimadeedu waa muqadis. Somaliland ha noolaato.
Ha jirto, ha joogto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Cidda isku keen macmacaysee dabadayna haysaa ha dhacdo, ha dhacdo. Mar baynu u ilduufno ula tagnaa calankeenna iyo dib ula tegi mayno. Mar baynu hambannaa, mar labaad maynu hambanaynaa? Waar maynu hambanaynaa? Maynu hambanaynaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Baadidoonka uu ugu jiro jiritaanka Somaliland iyo mustaqbalkeeda ha jiro, ha joogo. Ilaahay waxa weeye ha la garab galo. Golihiisa wasiiradu ha noolaadaan. Waxa laala cadowga Somaliland ha dhaho, cadowga Somaliland ha dhaho, cadowga Somaliland ha dhaho.
Akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ha jiro, ha joogto, ha jiro, ha joogto. Waxaan leeyahay Soomaaliya maxaynu ku nidhaahdaa? No Soomaaliya, no, no Soomaaliya, no, no Soomaaliya, no. British Somaliland, British, British Somaliland, British, British Somaliland, British, British Somaliland, British.
Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu down, cadowgeedu down. Xafladdu waa inoo sii soconaysaa. Kollay madal baynu joognaa, qaybtii suugaantuna kama maqna. War xafladdu ilaa iyo galabta casarka waa wadaynaa.
Ha noolaato. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, ee suga mugyo miisaanka leh ee shucuurta ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiyada xaafadaha. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan iskuullada gobolka oo si mugiyo miisaan loogu soo baxay xalfaddan. Waxaan u mahad celinayaa iyagana si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaan shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo. Waxaan leeyahay sidaa Somaliland u weynayseen, Allah subxaanahu wa tacaala ha idiin weyneeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo dhammaantiin. Waxaan dhammaantiin maanta Kumaan talagelin inaan ku hadlo luqadda afka Soomaaliga. Waxaa ii qorshaysnayd inaan ku hadlo luuqadda ay fahmayaan adduunyada aynu ictiraafka ka doonaynaa. Ha yeeshee, waxaa runtii halkan aan iyana ka cudur daaranayaa, maadaamaynu Soomaali nahay, inaynu afkaynu ku fahmayno ku wada hadallo. Anigoo idinka idin matelaya, waxaan jeclaystay inaan luuqaddaa kula hadlo, yeeshay idinku inay fahantaan baa iga qiimo badan wax walba. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Somaliland waxaynu haddaynu nahay, waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ictiraafkeenna kor u qaaday, oo ugu horreeyo baarlamaanka Ingiriisku ugu horreeyo. Waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland meel aanu joogin gaadhsiisay. Waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirradii ka horreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka tusay oo maanta inuu halkaas soo gaadho kuwii horseeday baan u mahad celinayaa. Waxaan baaq adag u dirayaa xukuumadda taagta daran ee Xamar ka jirta, ee xukuumadda Somaliland ee 30-ka sano jirtay, ee shanta madaxweyne soo martay, maanta afkooda ku soo qaadaya. Waxaan leenahay kala go'on aan kala qoomamo la'aanno. Waxaan leeyahay Farmaajo, haddii fekerkaagu wax tarayo, Xamar buu ka shaqayn lahaa oo Xamar buu wax ka beddeli lahaa, laakiin Somaliland fekerkaagu Somaliland waxba ka beddeli maayo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha jirto.
Muujiseen waan idinku yaqaannay halgankii Somaliland na qaybta ka qaseen waa la ogsoon yahay. Halkaa ka wada. Somaliland saddex qodob baa u yacni ama laga rabaa dhammaanba aqoon-yahanada Somaliland, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, dal kasta ha joogeen, qurbajooggoodu waa inay dagaal galaan raadinta ictiraafka Somaliland baa laga rabaa. Midna waxaa laga rabaa dhammaanba wixii xoog leh. Somaliland maanta waxay leedahay ciidan bay leedahay, waxay leedahay dhaqaalay leedahay, waxay leedahay dad dhallinyaro oo soo kacay bay leedahay. Maanta dadkii hore dagaalamayey 5000 ma gaadhayn. Maantana dagaal waxa u habaysan 400,000 oo ciidana u habaysan, rag iyo dumarba u habaysan yihiin. Soomaaliya waxaannu leenahay, haddii aad maanta soo hungowdaan, waxaa arki doontaan waxa idinku dhaca.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, shacabka Somaliland ha noolaadan, reer Caynaba ha noolaadan, gobolka Saraar ha noolaadan, idinkana noolaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey xafladdan maanta aynu isugu soo baxnay ee aad ku muujinaysaan taageerada dareenkiinna aad ku muujinaysaan Somaliland oo aa ugu mahad celinaysaan xildhibaannadii ee dooddii baarlamaanka in Somaliland la ictiraafo een hor keenay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaan gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, haddii ay noqon lahayd bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ururada haweenka, mas'uuliyiinta kale iyaguna, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Caynaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo sharaf mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii xaggii arrimaha dibadda runtii guulo badan ka soo hooyey, oo aannu isagana leenahay madaxweyne, wixii lagu doortay aad iyo aad baad caalamka u gaarsiisay, waanaad ku mahadsan tahay, waxaana ku xusi doonaa taariikhda. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka Ingiriiska ee uu hoggaaminayey xildhibaan Gavin Wilson iyo xildhibaan Bob iyo xildhibaan Rusheena Cali iyo xildhibaan Kerlin, oo runtii si dhiiri leh oo mug leh u soo bandhigay dooddaa, oo aannu runtii si wacan ula soconnay dooddaa baarlamaanka, oo ay ka sheekaynayeen taariikhdii ay lahayd Somaliland, haddii ay noqon lahayd xilligii maxmiyadda Ingiriiska oo aynu ahayn dadkii dagaalkii labaad ee adduunka Ingiriiska qayb kala qaatay, oo runtii askartii Somaliland ee ka qayb qaadatay ay wacdara ka muujisay goobihii ay ka dagaalamayeen. Waxay kaloo soo qaateen taariikhdii aynu lahayn ee aynu 60-kii isku darsannay Soomaaliya oo aynu 5 cisho dawlad ahayn, Oo iyagana markaynu ku hungownay aynu maanta 91-kii kala soo noqonnay. Waxay qireen dhibaatadii loo geystay shacabka Somaliland oo ay taariikhdaa ku soo qaateen, oo ay baarlamaanka u sharaxeen, oo ay tuseen dad badan oo aan baarlamaanka Ingiriiska ku jiro oo aqoon u lahayn Somaliland wixii ku dhacay iyo taariikhdeedii. Waxay xuseen in dawladdii Siyaad Barre oo canshuurtii dadka haysata, runtii diyaaradihii iyo ciidamadii haysata, dhaqaalihii waddanka haysata, ay diyaaraddii intay Hargeysa ka kacdo oo shidaalkii shacabka lagu shubo ay soo duqayso isla magaaladii Hargeysa iyo Burco. Taariikhda kamay dhicin meel garoonkii diyaaradin intay ka kacdo soo shufraysa isla magaaladii. Waa waxa weeyaan waa waddankii ugu horreeyey ee dhibtaasi ku dhacdaa waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Marka waxaynu garannay oo caalamkana la tusay sababta aynu goonay inay tahay hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka laynoo geystay. Waxaynu samaysannay dawlad oo innagu isku tashannay oon caalamku waxba inaga tarin, hadday noqon lahayd xaggii ma garanaysa dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd xaggii ciidamada, haddii ay noqon lahayd xaggii horumarka, haddii ay noqon lahayd xaggii xisbiyada oo aannu samaysannay in doorasho qof iyo coda runtii Somaliland ay ka dhacdo oo caalamka indhuhu ay ku soo jeestaan oo aanay ka dhicin waddamada inala shaarka ah barnaamijka ah qof iyo cod. Waxaa aad loola yaaban yahay oo caalamka o dhan isweydiinaya dad ay doorteen 500 oo qof oo Xamar gudihii jooga oo runtii kaarayaa lagu ilaalinayo inay maalin walba caayayaan ama wax ka sheegayaan 2 milyan ama 5 milyan oo qof oo doortay, 5 milyan oo qof oo doortay madaxweyne oo qof iyo coda, in 500 oo qof oo meel lagu ururiyey ay ka hadlaan oo yidhaahdaan annagay naga mid yihin. Taa miyaynu yeelaynaa? Taa miyaynu ma yeelaynaa? Maya baanu leenahay. Goobnisutaagga Somaliland waxaannu leenahay ha jiro, ha jooga baannu leenahay. Kamana caajisayno inta aynu cidinaga nooshahay inaynu ictiraafka raadino. Insha Allah mustaqbalkana waynu heli doonaa. Ilaahayna wuynu ictiraafay, innaguna aynu nabadgelyadeenna iyo
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay dabaaldeggii iyo taageeradii ay shacabka gobolka Saraar u muujiyeen doodii baarlamanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Jaamac Boodacade oo idinkaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.